Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xalay ka qayb galay xafladda bandhigga xadhigga jarka dhismaha cusub ee degmada Maxamuud Haybe ayaa si adag uga hadlay hadallo hore oo la sheegay inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Cabdikariin Axmed Mooge oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Wax kasta iyo tallaabo kasta oo siyaasadeed oo la qaadayana ka fiirsi badan bay u baahan tahay, iyadoo danta Hargeysa lasoo horreysiinayo. Anigu waxaan ogahay oona marnaba ilaawsanayn in shacabkayga Hargeysa iyagoo midaysan inay doorteen oo codkooda ay siiyeen. Hal waxna ay iga filayeen, waxaan u ballan qaaday inaan oofiyo, sidoo kalena magaaladooda yar u yabyabo. Waxaan ahaa kuwa ugu sheegmada badan, waxaan ahaa kuwa meel kasta oo galdalool ka jira Somaliland iftiimiya, laakiin Hargeysaan siistay inaan arrimo siyaasadeed ka hadal, si dadkayga reer Hargeysana iigu midaysnaadaan, mashquul aanan kuna mashquulin, aanan kuna mashquulin arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ka socda. Sidaasi waa danteenna, sidaasi waa dantiinna. Waxaan marka doonayaa idiin sheego, mas-uuliyaddaa weyn aan hayo ayaan tudhaalo badan u leeyahay, aada ugu tudhayaa. Marka hadduu hani galo, anu waan idiin sheegay, waxaan idin ammaanadiinaan idiin dhammaystirayaa, muddada ay qabateenna waan ku dhammaystirayaa. Markaan dhammayna si wanaagsan baan idinka tegayaa. Inta ka horeysa magaalada Hargeysa tudhaalaheeda ayaanan doonayn han inaan u yeesho. Haddaan se han yeesho oo aan fursadda arko, Hargeysa kama dhigayo.